Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa rootiin oo ah qubis. Qubisaan ii wadaa. Qubiskaas waxa waaye, saada arkaysaan, waan ii tusaa qaabka oo aan u duwi doono. Hadda waxaan ii sharxayaa baasha inay iisoo qamiirtay. Laba qeyb waaye. In waxaan diidaya inay isku dhegto, marka saasaa baakada u dhexaysiiyey. Marka hadda waxaan saaranayaa birta saarno, asxaabey, sidaas oo la socda. Waxaan rabaa inaan marka bilaa saliid inaan ku dubo, bilaa saliid inaan ku dubo aan rabaa. Sidaas oo la socda, asxaabey. Marka hadda hooshii aan ku jiraa, waxaan rabaa wax fiican oo nadiif badan inaan dubo, qurxan. Marka ininkan ila daawada qaabka wax u sameynayo, qaabka wax u sameynayo, asxaabey, ila daawada. Waa ujeedaan. Markaan waxaa waaye waa fidinaa. Markaa fidiyo kadibna birta inta iga soo kulaanayso caagaa kusii ridanaa. Waa fahanteen maleya. Marka baashi waxaan idin tusayaa oo kali iyo laab ah. Asxaabey, waxaan iga codsanaa, ayaanta waa naga jiifateen, please kor noo qaada. War Soomaaliya, kor noo qaada. Maantaan iga baahannahay garab. Koolkaan ugu dhegeysanina, naga qabta koolka. Aad noo fiirsada, asxaabey, waana ku mahadsantihiin. Hadda hooshiyaan wadaa weli, asxaabey. Baashaan waxaan jeclahay markasi markaa sameynayo yah qaal la'aan, istarbo la'aan, buuqbuuq dhan ma rabno markii sameynayo baashaan, ma fahanteen? Marka hadda waa fifidinaa, waa fifidinaa, waa fifidinaa, waa diyaarsanaa. Baasha iisii kulaanaysa tii halahaas, fahanti? Tii koowaadaan fidiyey, waa ila aragteen maleya. Tii koowaadaan fidiyey, asxaabey. Marka waa ila aragteen saa filaayo. Tii labaadaan filinayo haddana. Midaan waa tii labaad, ma fahanteen? Sawaayad ma ahan tan, qubisaa lahaa, ma fahanteen? Marka asxaabey, wallaahi aniga inta aan kasaaya xaaskeyga waa ku caawiyaa. Waxaan jeclahay xaaskeyga Ruqyo inaan mar walba caawiyo. Ruqyo la'aanteeda waa abaar. Marka maasha Allah, anina mar walba waxaan jeclahay inaan caawiyo, garab siiyo. Haddeertaan waa noo qado, sidaas oo la socdo. Qadee noo tahay baashaan haddaa sameynayo. Fidiska, laakiin qaabka fidi qaab darmay noqotay. Ani sharaxaya saas tahay, ka warna, asxaabi. Birta ansaarani dhahay, qaabka u fidi birtana naala saar ma ku fiican oo camal ani dhahay. Marka haddana mid kale aan fidinoyaa, mid kale aan fidinoyaa, tii saddexaad aan fidinoyaa, asxaabteeda. Marka rootinka ka waran, asxaabi? Rootinka maxaa ka leedihiin? Marka rootinkan waxaan jeclahay aniga inaan ku faryareysto oo ka soo baxo qubis fiican oo la cuni karo, fahanteen? Marka waa kaa alaha kala qeybaa niga soo jarjaray, because intaba fidinayo waqti waaye, mugtahay. Hataa kuwa qaarta waa burburiyey si aa u daawataa hor fududeen, ma fahanteen? Marka asxaabey, noola shaqeeya, noola shaqeeya, waa ku mahadsantihiin. Marka asxaabey, sidaas hadeertaan baashii kala saaray, baasha waa saaray, laakiin labada qeyb maaragtay way guduudinay. Hadda waa saas tahay, way barsantahay, ujeedin yaa way soo fuurey dhexda taa hambeegar ahaan uu kusoo baxeeno rootiga oo hambeegarka maaragtay kuuska camal oo kusoo baxa. Markaas ansalaata geli kartaa, adeerta waxaa gelin kartaa, baashii ii sheeg, yaanyaa gelin kartaa, ukun inaad jartaa geli kartaa. Waxa adi markaas aad jeceshahay inaa baashaas ku cunto iyadoo dhagle ku tahay, way ku fiican tahay wax walba. Waa maxaa dhexdii waxay ka noqonaysaa no si hambeegarka oo kale ka noqonay. Waa fahanteen maleya. Marka hadda hooshii aan wadaa weli, baashii aan gedgedinayaa. Qaanta khatar aa soo ka tahay, asxaabe. Asxaabe, ilaahay nigu dhaashay, fiirisa ka dhigay qurux moo baash ya baashan anle duway ceeshkan ka warnay anle habeenay baashaas ana oo habeenaa si ka daran inaan habeeyaa jeclaa. Hadda weli saan waa ujeedaa foorta inaa ka dhigay ya ka waran, saxaabe. Birta kastoo waxaan ku nacay birta markasii taawada ayuu way ku laataan bir canjeerada hadii waa saaraa ku dhaw, iyada maxay ku cuntahay, way kulaanaysaa. Markay dhahdo wixii oo dhan ay ku dheelay bir canjeeradano.
Tanaa ka fiican tan kastoo iyada waxay ku xun tahay ayuu kulaani waa la dejiyaa cabaar kadib haddana waa la waxaana. Walaa asxaabi, fiidiyoasha oo lasoo duubayo YouTube rafaad waa walaa, sida TikTok camal ma aha. TikTok waxa waaye isdhibin. Maasha Allah, maasha Allah. Tan arag see noqota asxaabi, Ilaahay nagu dhaarshay, fiiriya see noqota tan, fiiriya yaa wax. Wallaahi ceeshkan ceesh qurux badan uu noqonaya ku dhahay qaabka u dubayay yaa baalka waqtiga iiga qaatay aan dareemayay. Marka baasha adiga kugu xiran tahay waa wata, waxay ku xiran tahay qasitaanka aa qasaysid. Waxyar cusbaa ku darsanaysaa, waxyar sokor aa ku darsanaysaa, afaanteeda maleya yaa tartiibkaagano si fiican. Laakiin baasha bajaq bajaq inay noqoto ma la rabo, waxyar waxaa la rabaa dhexdhexaad inay noqoto, fahamtay? Haddii aa bajaq bajaq ka dhigtid waxa waaye khasaar labaano, bajaq bajaq ma laga dhigo ujeedino yaa qaabka oo qaabka nigu sharaxay ka waran, qaabka nigu soo aadiyo baasha. Wallaahi horta markii igu horeyso ma ahan, waa markii labaad ani aan sameynayo, ma fahanteen? Waa wata aniga Yemen aan joogi jiray, marka baashan inta badan waa cuni jiray, ma fahanteen? Laakiin iyadoo la sameynayo la arki jiray, ani waa iska ag fadhiyi jiray. Laakiin maanta anaa xaaskay u sameysanayo ka waran. Yaraantii waxaa arki jiray soo usoo fuurays, ma jeedin? Wallaahi aan ku dhahay asxaabi, hambeegar camal ay noqonay baashan dhexdeeda, hambeegar camal ay noqonaysaa dhexdeeda, aa ujeedaa soo fuurays. Haye, waa diyaar. Dhac, digsigaan ku ridaa, digsigaasaan ku ridaa, ma fahanteen? Digsigaasaan ku ridaa wixii duwooba, digsigaasaan ku ridaa. Baashii aa kulaatay, dhulkaa dhigay, haddana waa cabaar taal, waa soo qaado, waa saaray, waa saaray. Kadib haddana waxaa sameeyey mid kale, haddana dhexdhex ku siino, markaas mid kale ku riday yaa. Wallaahi asxaabey, Ilaahay nagu dhaashay asxaabi, baashan shida waaye. Marka jaanisna siiya, waqtina siiya, social media hadda waa ku jirtiine, fiiriya mjida qaabka hadda nagu sharxay waxay tahay, qaabta nagu sharxay waxay tahay asxaabey, baasha soo guduunas maarta koo ila la yeelinay, ilashaas maarta oo dhibcdhibca yeelinay, ilashaas waa qabanay, waa gediya. Markaa gediso kadib iyadaaba soo fuureysano, ila la yeelinaysaa, marka waa soo fuure. Haye, tan waa kanaa. Kuwa qaarna waxaa waaye meeshay kasoo fuuri lahayd qaandadii iga bajinaysa no, qaandada hadda saas ku yeela maarta iga bajinayso. Hadda fiiri seeta baash guduud no khatar eh, ceeri ma aha, biseel waa baash, mafahanteen? Marka waxay ku xuntahay iyada waxaa lagu duwayaa mugtaa bur waaye, buraa lagu duwayaa. Marka burka marka lagu dubo kadib waxay wadataa burka mugtaa, burkaas oo iyada oo la marinayo aa marka meesha ku dhedhegaysa, cadcadaad ay noqonay, waa la daadiyaa. Kuwa kale marka mid mid nadiif aan saaraa, saasaan sameeyaa, ma fahanteen asxaabi? Kule waa nigu dheeraada umaleeyaa saa filaayo. Hadda waxaan idhowayaa ilal markay soo yeelato kadib aan gidinaa, kadibna way soo fuure, saasaan idhahayay. Weli hooshii aan wadaa asxaabey, hooshii aan wadaa. Waxaan jeclahay inaa haddii wax nii tusaayo wax qurux badan oo ya xilligaa iskaabalada ahayd weligaas aan wax ma samaysatay. Haddii haa ay tahay, comment igu soo qor. Haddaa iskaabul tahay, comment igu soo qor. Haddaa adiga xaaslaa tahay, xilligaa oo iskaabul ahayd weligaas aan wax ma samaysatay. Ani kolley wallaahi xilliga iskaabul ahay inta badan maqaayo ma aadi jirin, waxayga anaa karsi jiray yaa tartiibno dhacdhac dhac aan ku siibaa kaanamaatiye dhacdhac dhakaa dhac ku dheel aan ka dhigaa ku dhaha baash mis wareerinay jira. Maqaayadda waxaa waaye waxaa ku nacaybo markaa tagtid wax yar le lagu siiyaano, lacag khasaarisna waa meesha. Anaa soo baxaa, suuqa tagaa, soo adeegi jiray xilligaa iskaabula ahay waaya, waa soo adeegi jiray, guriga imaanaa, dhac wixii karsi jiray yah. Intii meesha joogto waxaan dhihi jiray ila cuna. Ani keligey maan, dad badan ay la cuni jireen intaa weli. Marka maqaayada dad ma kula cunaya, ma kula cunaya, waa adiga wax adiga kugu yar oo kugu filneen waay. Laakiin aniga waxayga anaa habeeshi jiray asxaabteeda. Marka runta nii sheego, marka baasha hadda waa gedinayaa.
Waa kaa, saasay kusoo baxday. Ka warne, saasay kusoo baxday. Waa dushii koowaad waa meesha kuwa salka u dhigta waa baasha birta. Haye haye, waa sugayaa macnaha. Waxaan jeclahay, waxaan dooyahay see camal baashaan xaaladeeda see tahay camal yaa. Marka kuwa qaar saad usoo fuurayaan, kuwa qaarna waxay usoo fuurayaan tartiib. Marka wallaahi kuley maasha Allah, saastaa waa bashisha baasha khatar waay, special waay yaa. Waa maxaa dhe birta dhinac qabow keen, dhinacna kuleel, dhinaca kuleelka ah maahan, dhanka kale u gediyaano. Marka saasaa wareexa arkaysid meesha ilasha kuwa kasoo yeelat maarata wareegaas hadhow waxaa galaya cadcadaadaa galaya. Marka ana waxaan diidaa cadcadaadkaas wareegaas galayo aan kasoo horjeedaa. Marka waxaa rabaa waa ku dhejinaan baalka. Marka mida waxaasaan diidaano cadcadaankaas maarata aan diidaano. Waxaa rabaa marka waa ku dhejinaano. Markaa ku dhedhejiyo kadib waxay noqonaysaa kaala arag special ah. Afaanteena maleya. Marka waa ka weli howshaa wadaa, waa kurida xagga digsiga dhac ku siiya horta digsiga kurid yaa. Wallaahi markaa xaaskaa caawinays waa qurux waaya. Waxaan oo dhan xilligaa iskaabulahaa soo barta asxaabteeda. Afaanteena maleya. Waxaa waaye aniga kooka waxa aan ahay foorta saa imanaysa had weli alaabtii kookanimadii ma haystano. Haddii haas lahay waxaa arki leedahay markaas qaabka wax loo boobsiiya dhag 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 noo siyaa arki leedahay. Qaxootiyaa joogaa, miis dheer oo istaag wax lagu kariyayo ma qabano. Mafahanteena shoolad ma qabo oo dibgaaski. Marka kookanimadeeda marka hadda waxaa waaye baashaan waa noo baashaan waxay ku xun tahay dhuxulaa ku amarta noo saarta ma yeeli karta, mafahanteen. Taasna waxaa waaye waa aragteeno isku daahina la alaabahaas waa howl fudud oo kaala arg ee waaye yaa asxaabteeda. Weli marka howshii aan wadnaa asxaabteeda, noo share gareeya baasha, noo share gareeya, noo share gareeya fideogaas ha la share gareeyo, ha noola daabdaabto dhammaan intii waxaan ka codsanaa inaa noo daawataan. Walaa dhimbilaa ka baxooy baashe asxaabi, walaa dhimbilahaas waa igu dhacayeen ka warane. Hadda walaa hadda arkoyaa baasha an la iska duuwayo asxaabi, ugu qaata video aan la iska duuwayo because cameramanka ayaantaan aroos duwo iyo wuxuu oo ka bixi laaya. Marka aan la iska soo duduwaya ayaantaan. Marka haligu qaato, haligu qaato asxaabteeda, haligu qaato. Ka waran baasha usoo fuurta asxaabi, waa gidinaa fiiriyaa dhac asina gees kastaa dhimanaan idhaayano. Haye gedi ka waran, ka waran asxaabi, maxaa ka leedahay? Se kusoo baxday fiir, rooti miya? Rooti rooti yaa qurux iska dheh special. Marka asxaabi saana loo dubaa ceeshka iyo khubis haddii aa u taqaanid adila waaye, haddaa ceesh u taqaanid adila waaye. Kuley sawaayad ma aha baashaan, waa sawaayad walaalkeed, waa walaalkeed sawaayad walaasheed dheh mise walaalkeed dheh. Kuley waa sawaayad oo kale le waa idan wax ma dhaanto, qaabka sawaayad oo kale le ay noqonaysaa. Fahanteen? Waa wax iska easy ah. Dadka wiil waxay ku fiican tahay oo ilmoolooda oo ilmaha haystaa maaragtay, oo haddana qaxootiga ku nool oo kaleete yaa baashaan waxa waaye kuwa waa ku badbaadi karaan inta badan. Wallahi asxaabteeda, haddaan qaxootiga ku noolahay inta badan saastaa ma karsado, ma fahanteen? Maanta adiga maanta ay igu horeyso hadda aan ku dubayo qaxootigan dhexdiisa, laakiin hore waa fiirsi jiray la meesha dadka sameynayaan maqaayadaha, waa fiirsi jiray qaabka u sameynayaan, qaabka loo qasaayo intaba. Maantana waa ka xaaskeyga ku caawinaya, maantana xaaskeyga garab ku siinaya. Waa kaas asxaabi yaa waa fifidinayaa, weli fidiskii aan ku jiraa. Qaabka u fidinaya asxaabi hataa qalqalo xataa maahan maaragteen, si waxaa ku fidinaya qurux badan, qaab qurux badan aa ku fidinaya asxaabey. Baasha kow markaa dudubaysid Ay ku xukuntaano. Kuley tan waa midii u dambeysay saa filaayo, midii u dambeysay waaye tan. Marka sidaas oo socda asxaabey, weli waa kana baasha saanay usoo fuuray iyada. Maxaa ujeedin qaabkan usoo fuureysaa baasha si qurux badan ay usoo fuureysaa. Marka asxaabey, ilmaha noo oynaya waxay tahay cayaalka xaafadiya. Marka inta badan wiilkii la baashaalaan, marka saas darteed intaas iyo waxaasna noo dulqaata asxaabe. Marka saas oo la socda insha Allah. Haddana waxaan duubayaa, hadda an la iska duubaya taa video inta badan taa ma ka kici karo because wax mobilkan ka hagooya faata wireless mobilka ugu xiran yahay video saasaan u duubaya. Kaamirada iyo mobilka wirelesska aa isku xiray, meesha ka maamulaya. Marka hoosteeda yaala taa mobilka. Marka asxaabteeda sidaas oo la socda. Hadda inta badan wax yaraa noo soo hartay waqtiga hataa kuley howshiyaa wadaa weli. Waxaa ujeedaan ansaana wax u sameeyaa asxaabay, ka waran ana xaaskii u caawiya, maxaa ka leedihi? Marka ilishaas ma aragtay, ilishaas qaabta ilisha marka markay ilal soo yeelataa la gediyaa iyada, wax tutushay soo yeelanaysaa no. Ilishaas markay soo yeelato waa gedinay. Markaa gediso kadibna waxay kusoo baxaysaa hee galaas ay soo fuuraysaa mujeedaa barti waaweyneed oo ilisha een hataa maxaa ujeedin waa soo fuuraya. Fiiriya, hadda geeskaas kasoo fuuraysaa, haddana geeskaas kalaa rabaa inay kasoo fuurto. Dhag, waa kaa, waa diyaar. Khataran ka dhigaa ku dhahay, si qurux badan aa u duwaa baashan. Hataa weli inta badan hataa ani waxaan jeclahay inaa baastada iyo bariiska iyo inta badan foort ku ah karyoowiisa mafaata asxaabe. Ninba waxuu foorta ku yahay bugtahay, adiga baastada iyo bariiska ku dheereeyaa bugtahay asxaabe. Saas yaa la socda. Ka dhac waa tahay. Maxaa maleynaysaa asxaabe? Sabaayad oo lagu duwayo saliida maleynaysa, sabaayadna ma aha. Maxaa ujeedin saas soo barare. Marka dhexdeeda saa u jeexdid, waxaa doontaa geli kartaa. Haddaa baradho oo isheeg markaas aa soo dubtay iyo waxaa yaanyo isheeg ukun. Marka waxaa rabtida dhexda ugu shubanaysaa. Ujeedin dhexda waxaa rabtida ugu shubanaysaa. Hadii kale waxaa sameynaya waa dhexda aa ka goynaysaa. Marka qayb iyo qayb aa ugu shubaysaa. Maxaa ujeedaa asxaabi soo bararos. Marka waxaana arda arkaysiin asxaabi, horta wallaahi aniga waxaan ku bartay dalka Yemen aan ku bartay. Sidaas oo la socdo. Xilligaasna waa yaraaye ahayd. Marka xilligaasaan bartay, maantana xaaskeyga ku caawinaya. Maanta indhaha ka daawo jiray, maantana waa kana xaaskeyga garab ku siinaya. Dhac ku siiyo horta gidi. Waa kaa, waa isku dhamaatay, waa hashi xabo u dambeysay. Marka insha Allah bye bye, qaran rajaynaynaa. Waan ku mahadsantihiin daawashadaan daawanaysiin. Subscribe-ka 20 waxaan gaarsiiseen iyo 8,000, 30,000 oo dhownahay. Intaas in ka badan waan iga fili doonaa. Hal marka hadda waxaan iga jekimayaa hal xabaan tusayaa. Wixii oo dhan waa kuleel. Marka mid kamid aan isoo qabanaya oo qabow ah. Faateen tan hadda tan ugu qandarsan waayo. Waa qabanaa, waa gedinaa sida horta waa qabanaa, waxaa ku goonayaa mindida. Mindida ku goonayaa, kadibna waa gedinaa. Waan ii tusaa dhexdiisa, waan ii tusaa dhexdiisa. Haye haye, maxaa ujeedin? See noqotay? Qurux ma asxaabteeda? Waa kaa, saas waa baasha, saasay noqonaysaa, dhexda kala fuqaysaa. Haddina ceeriin hadday tahay, ceeriin hadday ay tahay ma kala fuqayso. Waa kaa, geesahana saasay noqotay. Mar labaadaan i tusaa. Waxaan jeclahay wax fiican oo ininkan aad daawan kartiin inaan iga dhigo sheyga. Waa maxaa dhe waqtigaan soo geliyey inaan wax ka faa'iidaysatiin aan u baahnaa insha Allah sidaas.